وهو على كل شيء قدير. كل نفس ذائقة الموت، وإنما توفون أجوركم يوم القيامة، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. يا عبدة إلا بنت عبد الله، يا عبدة إلا بنت عبد الله، يا عبدة إلا بنت عبد الله، اذكري عهد الذي خرجت عليه من دار الدنيا إلى دار الآخرة، وشهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. وتشهد أن الحياة والموت حق، والقبر والنعيم وعذابه حق، والمنكر والنكير وسؤالهما حق، والصراط والحوض حق، والجنة والنار حق، والشفاعة والبعث حق، وأن كل ما أخبر به رسول الله صلى الله عليه وسلم حق، وأن الساعة آتية لا ريب فيها، وأن الله يبعث من في القبور. الآن قد صرت بين أطباق الثرى، بين عساكر الموتى، فإذا أتاك الملكان الكريمان الموكلان بك فلا يفزعاك ولا يرهباك ولا يهولاك ولا يروعاك، فإنهما خلق من خلق الله عز وجل. وإذا سألاك عن ربك وعن نبيك وعن دينك فقل لهما بلسان طليق بليغ: الله ربي ومحمد نبيي والإسلام ديني والكعبة قبلتي والقرآن إمامي والمسلمون إخواني. قل رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا بمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا. على ذلك خلقت وعلى ذلك مت وعلى ذلك تبعثون إن شاء الله من الآمنين. ثبتك الله بالقول الثابت، ثبتك الله بالقول الثابت، ثبتك الله بالقول الثابت، ثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم اغفرها وارحمها، اللهم اغفرها وارحمها، اللهم اغفرها وارحمها، اللهم اغفرها وارحمها. صلى الله عليه وسلم على رسول الله. Wixii dhiman waxaa sheekhuna idin kalanaysaa kelimaad idin odhan doonaa sira samra maqribkana wuu joogaa.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Walaalayaal, ehelkeennii midka qof ka mid ah ayaynu halkaa ku duugnay. Qabrigani waa xaq weeyaan, Ilaahay baa subxaana wa tacaala xaq ka dhigay, waana gurigii koowaad ee aakhirada weeyaan. Halkaa marka qofka la geliyo, walaalayaal, innaga dusha markaynu ka eegno waa ciidda iyo dhagaxaanta iyo qofkii aynu halkaa dhignay, laakiin xaalku wuu iska beddelaya sidaa sida nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, laba malag baa Ilaahay u soo diraya. Labadaa malag, walaalayaal, imtixaankii qabrigay weydiinayaan. Allah u fudaydiyo, Allah u fudaydiyo. Ilaahay qowlka saabitka ha ku sugo, qowlka saabitka Ilaahay ha ku sugo, Ilaahay qowlka saabitka ha ku sugo. Innagii ehelkii ay ka tagtay oo dhanna Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Innagana Ilaahay ajarkeenna Ilaahay subxaana wa tacaala inagama xarimo, dabadeedna inama fidneeyo. Ilaahow dabadeedna hana fidnaynin, ajarkeedna Ilaahow naga xarimin. Walaalayaal, halkaas waa raasamaal, raasamaal bay halkaas u baahan tahay. Raasamaalka halkaa lala tegayo waxa weeye, halkaa waxa kuu raacaya waa diin weeye.
Qabrigaad sii dhigato.
Waxaad halkaas sii dhigato waa diin. Halkaa waxa kuu raacaya waa camalkaaga. Camalkaagu saalix markuu noqdo, walaalayaal, Ilaahay qabrigaaga saalix buu ka dhigaya. Qabri wanaagsan oo rawda min riyaad aljanna ah ayaa Ilaahay qabrigaaga ka dhigaya. Haddii camalkaagu xumaadana, wuxuu sabab u noqonayaa inuu qabrigaagu noqdo xufratun min xufari niiraan, bohol boholaha naarta ka mid inuu noqdo. Allah inaga badbaadiyo. Walaalayaal, raasamaalka asalka ee Ilaahay inaga doonayaa, walaalayaal, waa cibaadada weeye, waa cibaadada. Nin walowba waxaad ogaataa inaad halkaa ku dambaynayso. Inta doonto digdigle adduunyada soco, inta doonto noolow, akhiiran waxaad ku soo gabagabaynaysa waa qabrigaa weeyaan. Qabrigaa waxay noo raacayaan ehelkaaga. Imika inagu ehelkeedii baynu nahay, dhammaanteen waa ka wada tegayna. Waxa la yaalla wixii xoolo la soo raaciyna waa ka anbabaxaya, camalkeedunbaa ku soo hadhaya. Inagu nin walibana waa halkaasoo kale ku dambaynaya. Walaalayaal, halkaas Ilaahay qabrigaa inoo hagaajiyey. Walaalayaal, sahaydeedaan hagaajisano. Sahayda halkaa laga doonay waa iimaan iyo camal saalixa. Iimaankii Ilaahay baa ina siiyey.
Camalka saalixana salaada ugu horeysa, walaalayaal. Salaaddu waa tiirka ay diintu ku taagan tahay. Ninka salaada ka tagaa waa nin diintii dumiyey, ninka salaada ogana waa nin diintii dhisay buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Jasaakum Allahu khayr, walaalayaal. Qabrigaas cibraha inoo noqdo. Ninkii salaadu ay hore uga maqnaydow, salaada maqrib maanta bilow. Waxaad go'aansataa inaad Ilaahay u toobad keento, toobad gebageba oo kama dambaysa, inaad Ilaahay u toobad keento oo aanad dib Ilaahay subxana watacaala xadhiggiisa usii daynin. Go'aankaa nin walba qaado, ajarkeedana Ilaahay baynu ku leenahay, mushqaayadeedna Allahayna siiyo. اللهم اغفر لحينا وميتنا وصغيرنا وكبيرنا وشاهدنا وقائبنا. اللهم من أحييته منا فأحييه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم لا تحرمنا أجرها ولا تفتنا بعدها. سبحان ربك.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkaasi waxaanu ku aasnay, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, Faadumo Cumar Xaaji oo ka mid ahayd dumarka magaalada Hargeysa. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyo. Muddo dheer ayuu xanuunsanaysa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ilaahay kitaabkeeda midigta ha ka saaro. Waanu ducaynaynaa. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.